Wayna salaamayaa marka ku xiga idinka iyo inta dhegaysanaysa, qoladiina iga qaadaysa muxuu ahaay waraysiga kan iyo intay dhegaysanaysa oo Soomaaliya oo dhan ahaa, Puntland keliya ahayn, Soomaaliya oo dhan iyo beesha caalamka intaba. Waxaan rabay inaan wax ka yidhaahdo wasiirka dastuurka federaalka ah oo maalmahan joogay magaalada Garowe shirarna ku qabanayay, waxyaalaha safarkan uu la socdo micna weydiisa isuu yahay oo isuu ku socdo iyo shirarka uu qabanayo, hadallada uu ka yiri oo qaarna afragaalada yihiin qaarna habaabinta yihiin ayaan rabay inaan wax ka idhaahdo. Marka u horeeya, dastuurka federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu saxeexay magaalada Nairobi, waxaana saxeexay saxeexayaashii oo lixda ahaa oo saddexna ay dowladda dhexe ahaayeen, ra'iisul baarlamaanka iyo madaxweynihii iyo prime ministerkii, saddexna ay ahaayeen Puntland, Galmudug iyo Sunna wa Jamaaca. Waxaana ka ahaa damaanad qaade ninkii wakiilka ahaa Qaramada Midoobay oo Augustine Mahiga la oran jiray oo SRCG ga, Special Representative of Secretary General United Nation, ayaa guarantor ka ah inuu saa yidhaahdo. Waa arrin aan cid wax ka sheegi karin. Waxaa kaloo markaa la baasgareeyey oo shir ka horreeyey lagu baasgareeyey oo lagu qabtay 25-kii bishii May xarunta Midowga Afrika oo Addis Ababa lagu qabtay. Waxaa madaxweynihii markaa jooga kumeelgaarka uu saxiixay Sheekh Shariif in baarlamaankii la kala diro, shirweyne qaran oo National Constitution Assembly la sameeyo. Dastuurkii hore oo iyo qoraalka ahaa oo loo kala diray lixda saxiixo wixii laga soo jeediyena bishaas May ayaa halkaa laga hadlay, iyadoo guddiyo farsamo oo ka socda Puntland, baarlamaankii iyo xafiiska fulinta oo madaxweynaha iyo prime ministerka iswata ay ka kala socdeen ayaa marka halkaa layskula lafaguray wixii laga soo jeediyey, waana la saxiixay. Waxaana loo magacaabay guddi farsamo oo isagu wasiir buu ahaa Cabdiraxmaan Xoosh, annaguna aan cid ku lahayn, dowladda dhexe ciday ku lahayd, wasiiray ku lahayd, baarlamaanku ku lahaa. Markii laysku soo guray waxaa rasmiyan lagu saxeexay 22-kii Juun magaalada Nairobi oo beesha caalamku ay madax ka ahayd, garantan oo ka noqday wakiilkii Qaramada Midoobay SRCG oo markaa joogay oo ah hadda wasiir khaarijiyaha dowladda Tanzania. Intaas waa backgroundkii, ciddii wax ka dhiman yihiin ha qaadato. Sidaas bay ahayd. Dabadeed labadii protocol oo maalintaa la saxay oo midna kala diraya baarlamaanka, midna shirweynaha wacayay, shirweynihii saxeeyaashu ay soo qoreen oo 824-ta ahaa, waxay shaqadoodu ahayd dastuurkaas la saxeexay in la horgeeyo oo ay ku gudbiyaan haa ama maya, ama ay diidaan ama siday tahay ku gudbiyaan. Hadday wax ka soo jeedinayaana laga qoro, iyagoo wax ka bedelid ma lahayn, la qoro darafta laga sameeyo waxay qoreen, hadhow lagu lifaaqo baarlamaanka la dhigo oo waaga dastuurka wax dib loogu noqonayo la geliyo ayay ahayd. Wasiirku markaas waa runtii wasiirka isaga ahaa ma uu samayn, mana uu samayn. Wuxuuna dadka isagoo la hadlaya oo maray habaabiyo ka sheegay in wixii ay saxiixeen saxiixayaashu uusan ahayn dastuur oo ahaa political agreement. Waxaan ka xumahay inaan wasiirka u sheego political agreementigu waa wax aan sidoo uu sheegay guddi farsamo wax ka bedelay oo waxba ka bedeli karin. Political agreement waa yahay dastuurku, dastuurada adduunka oo dhan political agreement waa lagu saxeexaa. Waxaa saxeexa madax siyaasadeed baa saxiixa iyo madax sharci dejin ayaa saxiixa, iyagaana hadhow afti loo qaadaa dadweynaha, saasayna ku dhammaataa. Baarlamaanka dastuurkaasuna sidaasu ahaa. Waxa uu ka bedelay oo isagu laba saddex qodob ka sheegay way ka badan yihiin, annagu qoraal baan ka samaynay, wax la qarsoon yahayna maaha, internationalku waa og yihiin, cid walba waa haysataa. Waxa uu qalday oo faraha geliyey oo qalqalday iyo wax laga tegey iyo wax faraha la gashay weeye. Waxaa dastuurka wax looga bedeli karaa oo qura sida uu qeexayo markii la raaco nidaamka dastuurku qorayo oo ku cad articleska 132, 133, 134 oo nin waliba akhrisan karo. Waxaan dadka u soo jeedinayaa wax yaqaan, documentigaasu meel waa yaallaa isagoo Ingiriis ku tarjuman Oo qoladii logistiga noo haysay oo United Nationka ahayna ay ku tarjuntay Ingiriis oo qoran buu yaallaa. Lama qaldi karo cidda dibadda jirta oo aan qaarkood wax yaqaano laakiin aan af Soomaaliga aad u aqoon, ka Ingiriiska akhrisan karaan, way heli karaan. Wuxuu waafaqsan yahay kii la saxiixay. Kan isagu wax ka taataabtay ma waafaqsana, kaa kaluu waafaqsan yahay. Waxaan ii sheegayaa aflagaadhada uu sameeyey oo uu leeyahay Cabdiraxmaan Jibriil, uu leeyahay waxay ahayd conspiracy theory ama uu leeyahay propaganda ahayd wixii aan ka qorray waaga anigu weliba aan madaxweynaha ka ah Puntland. Waa aflagaadho iyo madax goosasho iyo wax sharci laysku geyn karo weeye. Waana qalad inuu saa yidhaahdo, waana dembi, waana loo haystaa, lagu masaabixi maayo. Arrintaasu waa intaas. Waxaan inii sheegayaa oo kale, shaqada uu la soconayo oo meesha la wareegayo waa shaqadii baarlamaanka. Already labadii guddiga baarlamaanka waa la sameeyey. Baarlamaanku waa xiran yahay, markuu soo noqduu labadooda guddoomiyihii buu dooran doonaa guddigaas. Dowladaha uu hadda leeyahay meel baa aynu ku shirinayaana waxay leeyihiin laba xubnood oo midna guddiga baarlamaanka oo dastuurka dib u eegaya oo farsamada buu u gelayaa, midna wuxuu gelayaa guddiga ay iyagu la xisaabtamaya oo iyagu ay shaqada ay u diraaya, dabeedna kula xisaabtamaya kana eegaya bay leeyihiin. Dowladda dhexe waxay ka soo gashaa golaheeda wasaarada, prime ministerka, madaxweynaha iyo wasiirkoodu waxay ka soo galaan inay soo magacaabaan guddigii farsamada oo waxyaqaan ah oo dastuurku siduu qoraayo loo eegay oo markaa ka bacdi laga ansixiyey baarlamaanka, labada aqalba laga ansixiyey, oo dad lagu aamini karo inay waxaa qabtaan ah, xisaabtankeeda ay leeyahay guddiga dib oga ka ilaalinta oo iyagu shaqada hadba ay qabanayaan u diraaya, haddee ku soo celinaya, kana jeegaraynaya, kulana xisaabtamaya, markaa ka bacdi baarlamaanka la geyn doono. Saas wey horta shaqadu. Waxa marka la wareegayo waa wax kama jiraan, mana aha shaqadiisii. Hawlo noqdo Xamar. Dowladda dhexena waxaan u soo jeedinayaa prime ministerka iyo madaxweynaha inay dastuurka cid u qaybshaan, akhriyaan sida uu qoraayo, ay u magacaabaan guddigii farsamada oo la shaqayn doona guddiga magacaabana labada aqal oo baarlamaanka ah. Dowladaha iyagu xubinta ka ah dowladda Soomaaliyana oo federaalkana, iyagana labadooda xubnood oo waxyaqaanka ahaa oo sharafta lahaa oo dhinac walba buuxin kara oo dadku kalsoon yahay oo aan wasiir khasab ahayn oo aan shaqaale inuu yahay khasab ahayn, ee ah hay'adaha dawliga ah ama qof loo gartay mid kastaba ahaaday, weliba baarlamaanku waa khasab inuu jiro ah, ha keeneen midna guddiga farsamada oo shaqada qabanaya, midna guddiga ee dusha ka ilaalinaya waxbedelka baarlamaanka, labadaasay ku leeyihiin. Intaas baan iniin sheegaya oo macluumaad ah. Waxa uu xaajigaasu meesha la wareegayana shaqadiis maaha inuu madaq wareeriyo, qarduu rabaa. Awalna waagi hore markii uu nala shaqaynayo hadda dhinac buu aadi jiray, markaana waa sidiis oo kale.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama aqalka sare aad ka tirsan tahay, arrimahan dastuurka ku saabsan iyo howlahan socda halka uu ka soo galo iyo weliba shaqadoodu waxa uu noqonaya aqalka sare, maadaama dastuurkii dalka laga hadlayo.
Aqalka sare horta kama tirsani keliya, waxaan ka mid ahay guddiga dastuurka dib u eegidda ah oo aqalka sareaan ka mid ah, oo labada barlamaan ka kooban baan ka qaybta aqalka sare ka mid ah. Isagu wuxuu ka soo galaa wasiir dowladda weeye, shaqada isagu qaban maayee, isagoo la falgelaya prime ministerka ayuu iyo golaha wasaarada ayaa lasoo magacaabayaa dadkii noqon lahaa guddiga farsamada oo shaqada ay u diri lahaayeen guddiga baarlamaanka. Halkaasu ka soo galaa keliya, maaha inuu wareego oo qaato qaybtii muxuu ahay baarlamaanada inuu qaato maaha. Baarlamaanaduna waa inay arrintaa ku baraarugsanaadaan oo duruusta sharciga akhriyaan oo dastuurka akhriyaan oo waajibaadka ay leeyihiin ay eegaan. Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalkana waa inay dastuurka eegaan, mees maqaamka ay ku leeyihiin waa inay eegaan. Maaha inuu nin intuu isaga yeerto Xamar wadhow la isugu tegay oo wasiirka dastuurka Puntland qayb ka mid ay tagtay, wasiir ku-xigeenkan u malayn oo ahaa. Waa intaas intaan ii sheegay. Waan idin salaamaya, waana mahadsantihin.